Amray Daraawiishta inuu kala diro. Waad la socotaana saaka lafteeda kilibkii hore aan soo dhigay, ciidamada Daraawiishta iyo militariga iyo booliska iyo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda iyagoo maaragtay la dardaarmayaan ciidamada xasilinta ayaa maaragtay baraha bulshada soo dhigay. Markay ciidamadaas ay soo ratibeen oo boolis leh oo nabad sugid leh oo militari leh oo Daraawiish leh, markay soo ratibeen Al-Shabaabtaa lasoo hadashay, kala diraa layidhi. Waa la kala diray, waa hubtaan idinka laftiinaa og. Hadda ciidamadii xasilintii kasoo gudub, hadda waxaa laisugu dhegan yahay Daraawiishta kala diraa layidhi. Daraawiishtuu kala diri rabaa. War wax kale iska dhaafay, hubkii deegaankan lagu difaacaya ayaa gacanteena ka baxooya. Daraawiishtu way isdhiibi rabaan. Been ma idin sheegaya aniga. Sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaas wax looga qabto. Qodobka koowaad qodobkaas waaye. Qodobka labaad, maxaabiista degmada Diinsoor. Dadka dembi way galaan. Dembi hadday galaan laba siyaaboodba waa loo dhammaynayaa. Mar waayo maarata xaal mastuur in la yidhaaha akhyaar loo bixiyo oo maaragtay. Mar labaad sharci wax la yidhaaha maxkamad in la saaro qofka. Maogi waa isku kaa haysanayaa bis meeshaan ii fadhi af ma ahan. War kan ugu yar Macalin Booray waaye, dhowr iyo toban maalmood ku xiraya. Maxkamaddii degmada Diinsoor loo soo magacaabay ninkan waa diiday, Al-Shabaabaa diid dhahday.